Anigu biriq lamaan joogeen, hadduu ilmaha ugu horeysa biriqu uu toogo dheer iyo igaga siibtana waan ka carari lahaa. Habeen lamaan seexdeen, ogayo baay, ogayo baay, maan hayeen saaxiib macaan. Waxaan jeclahay nin isubaan jeclahay, aniguna waan isubaa inaan wax wala xayaadno ababaay.
Ka sheekay, dhagayso, naaguhu meelna uma roona. Naagana waxaa jira nimankooda lagu dhaho xiliyada ay uurka leeyihiin ninkaas kuma iman karayo.
Anigu markan uurka leeyahay ma haddaan iska sheekeeyo.
Dhagayso. Hadda anigu waxaan garanayaa kuwo badan oo lagu yiri xiliyada ay uurka yeeshaanba naagtu markay 3 bilood saa u gaarto ninka laga mamnuuca, bloos laga saaro ninkaas inuusan kuu iman karin oo kuu galmoon karin because of ilmaha wax gaarayaan baa lagu leeyahay.
Walaal, anigu horta anigu dhib baan qabaa. Anigu haddaan uur yeesho ninkaba ma arki karaba. Dadkii malaaska ku eriyadaan ahay ninka iyo waxaasba. Anigu ninkan intan jacaylka waa la jili karayaa, laakiin hadduu ilmo yimaado ilaa intan markan ayaa ninkayga waxaan doondoonaa markan dhalo ayaa dhaagmagarhkii baa kugu baxay, odaygii baa iga xumaaday. Inta kale dadka dib iyo xawaash kala cararayaa baanahay. Inuu isoo ag fadhiistaad sheegaysaaye qarmuunba iga soo uraya gebigiisaba. Markaasaan odhanaya dhibaatadaasoo dhan buu kuu geystay alaabtiis, ma fahantay? Markan dhalo ayaa ninkaba qurux ii noqonaya. Alla, odaygii muxuu siduu noqday? Xabiibi, sidaad noqotay, garhka iska soo xidh, dharkana xidh. Markaasaa ninka, laakiin inta kale anigu kama helo. Saaxiib, wallaahi layma anigu ilaa intaan ka ilmuhu markuu igalo maalintaas aniga nin igu dambaysa. Horta anigu dhibaatadaasaan qabaa ilaa intaan ka dhalayana markaasaan anigu miyirsadaa. Saaxiib qaali, dadku isku mid maaha, ninkayguna anigu igu ixtiraami jiray.
Anigaba Saasaan ahay, intaa uurka leeyahay ninkaa ma arki karayo.
Alaab iyo waxaa isma aragno maalintan sidaa u dhalan. Markaan saa u ark anigu marka qaybta qalliinka marka layga soo saaro iyadoo suuxisadii marka de waa iska garanaysaa ayaan odagayga saa u eegaan miirsada, Allah xabiibi daba markaasa ii bilaamataa. Inta ka horeysana tib iyo xawaash iyo qarmuun iyo nacdal baa halkan ka dhacaysa, ma garatay? Anu dadkaasaanay dumarkan raggooda hoosta ka gelay shiirka ursanay way fiican yihiin wallaahi.
Uf, balaayo shirnay ursata dhan naga tag.
Laakiin anigu ninkayga inta aanan ilmaha dhalin baan jeclay inaan urursado, ma garanaysaa? Laakiin haddaan dhalo waa ka cararaa saaxiib qaali, laakiin waxaan jecelahay anuu ninkayga inaan iska ursado. Way fiican tahay saaxiib, raaxaday ka mid tahay, maxaa qaldan?
Aniga kuma jiro walaal naagaha wax urursada, naagaha tibta la carara baan ahay, naagahu dhakhaatiirta kama Dhegeyso, haddana aniga naagaha waxaan ahay minkooda uu dhow yahay.
Adigu adigu markastaba
Maanta haddaan caawa aan nin guursado aan la seexdo, beri uur baan yeelanay, caloosha waa igu jiraa ilmaha.
Aniguba
Tabtaasaan ahay. Markii aan uurka yeeshana mamnuucba.
Aniga hablahayga yarar aniguba saasoo kalaa nahay.
Dhakhtarkaaba iga mamnuuca, wuxuu igu dhahaa ilmaha kaa soo dhacay haddii kale nin ha uga tagin.
Anigoo saaxiib saasoo kalaa nahay, dadka dhiigga ilmaha ku helaa baa nahay. Caruurtayda isku nuug baan ku qaaday. 3-daa bilood weliba waxaan ku kala koriyey dawan qaadanay. Aniga xataa dawada irbadaa waa layga mamnuuco. Waxaa laygu yidhi haddii lagugu dhufto waad dhalaysaa, takiniinkaabaa kuu fiican baa laygu yidhi, ma garanaysaa? Laakiin anaa kuu sheegaya saaxiib, nin anigaa idin sheegay xaggaasaad ka eegeysaan. Anigu dadkaa tibka la cararaanahay markuu ilmuhu qaato. Inta kalena ninkayga waa jeclahay inaan iska ursadaan jeclahay. Mar kastaba waxaan jeclahay intuu shaqada ku maqan yahay mooyaane inaan laabtiisa ku jiro. Dadkaasaan ahay anigu. Midda kale waxaan jeclahay dadka, anigu waxaan jeclahay nolosha farxadda baan jeclahay. Ninku inuu mar kastaba igu dhaha, "Baby, waad qurux badan tahay, baby, waan kaa helay." Sariirtayda kale uu wax ka sheego, ifaaniyo. Marka haddaan cunto yar usoo dhigo igu idhahda, "Baby, mahadsanid." Ragga ayaayufka ma jecli, tuu caleyga igu soo qaaday. Nin sifilisiya baan u baahanay saaxiib. Anigoo qudhayda sifilisi baan ahay. Waxaasoo kalean ka helaa anigoo qurux badan. Marka ninkayga 90 kaba dirac yaroo khafiifa maftalaa, surwaal yaroo weg anoo dhalaa markastaba dee odayga magaraysaa qaaqaamta waan aqaanaa. Laakiin nin cuntada markaad hor dhigtiduun labada kabood markuu halkaa kasoo baxo intuu shaqada galo, cuntada isii oo taleefon saa u eegayo, sariirta aan isku wareysana ma rabo. Marka waxaan jeclay ninkaygu sii baxayana inuu halkaa iga dhunkado, markuu soo gelayna inuu halkaa iga dhunkado, ma fahantay? Noloshu maaha wasma uun, laakiin nolosha ragga Soomaaliyeed badanka ma yaqaaneen. 96% habluhu iyagoo biriq haya hablaha Soomaaliyeed ayaanay romantina ku hayn. Horta ragga Soomaaliyeed baa yimid.
Ah, Kuwa biriqa ah horta waxaa bal yiri waa kuwa ugu kibirka badan.
Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi ma yaqaanin. Waxaad arkaysaa gabadh ninkeedii u daacada maalin oo dhan, caruurtii walaal markuu halkaa ka soo galo ayuunbuu halkaa fadhiisanaya, sariirtoo khaliyaatuunbuu jiibsanaya. Adduunka anigu waa necba ragga noocaas oo kalaa, ma jecli, anigu kama helo. Anigu waxaan jeclay
Hablaha in lala ciyaaro ayay jecel yihiin, waa runtaa wallaahi. Aniga waxaan jeclahay qofka inuu waqti isiiyo oo aan la ciyaaro.
Ninkaa intaaba Hadduu kugu raaligeliyo Ninku intaa hadduu kugu raali geliyo, wax ka fiicani ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi.
Biriqa karbaasha dhigaysa.
Laakiin nin xunoo afka sida inan baa beri aan meel ku wada sheekaysanay dad mar
Maxaa biriqa laga rabaa kuma laho.
Inan baa beri meel iskugu nimi. Inantu inan Ciise Muusaa bay ahayd, halla hablaha Ciise Muuse wala khaam. Kabacdi waxay tiri markaa inanka waxba umay dhalin. Waxay tiri dirac baaca maftalun baa soo xidhaa, wala khaamay ahayd gabadhaasuna. Waxay tiri markaan soo labisto walaal wuxuunbu igu dhaa bahal xuma badi waabay lahaydo oo ma aroos baa tegaysaa, waan xanaaqaa unbay tiri. Oo haddaba way iska cusbaayeen. Habeenan guri tegay bay ahayd. Dharkuun baan intaan halkaa ku tuurun baan dharka iska bixiya. Marka anigana waxaan doonayay ninkan baan ishaysano, anigu qudhaydu warqadan darbanayay, iyaduna khilaafyada guriga dee dadku markay isku yimaadaan naag kastaba wata waayaheeda ka sheekaysa. Markaasaan anigiibaa yaabaan ku markaasay igu tiri maxaan sameeyaaba igu tiri. Waxaan ku dee nin badowaa oon ku fahmaynba naag mabasarayuu arkay naagaha diraca shiidka naagaha qaar baa ku seexda Ma fahmaysaa?
Kool bay nafta kaga qabteen.
Markaasaan ku iri iska saar baan ku iri kaasoo kale in adeer.
Mhm.
Aniga qudhayda baan ku iri, aniga qudhaydana ninku gurigu iga degay, aniga qudhaydana saasaan anigu naagaha sabareedka qaatiya waxaa waa kala nacebahay. Waxaan jeclay gabadhu hadduu ninkaaguba kaa tagoba uu yidhaahdo adres baan qaadanaya, maalintaasa ninkaaga kuugu dambaysa. Anigu warqadda horta saasaan ku dalbada, qasab baanan kaga qaadaa raggu iyagoo iyo rag.
Haddaba dhagaysa habboonay, midaan kuu sheego, adduunka anigu waxaan ugu nacbaa ninka inaan isla degno. Hadda nin ilma ma iga dhalay, gooni buu ninkaasi iga deganaa. You know why?
Anigu
Qofka i dhagayso.
Hmm?
Horta qofka waxaa fiican inaa isku soo xistaan, inaa isnacdaan.
Moodaya anigu inuu ninku tumanayaba markuu alaabtii yaradu baahdo uun markaasaan sanifayaaba. Anigu waxaan jeclahay ninkaygu caawa sidaan u seexday inaan xaaladiisa ogaado, anigana xaaladeyda ogaado ayaan jeclahay. Mana jecli anigu inuu ninkaygu iga dheeraado, ina markastaba laabtiisa ku jiraan jeclahay. Noloshii maba garanaysid ninku hadduu guri kale isma fahmaysaan, xataa haddaad awlaadu dhashay khilaafun baa imanaya. Jacayl iga degan iyo waxaas kama hela xataa ya.
Okay. Hadda anigu markaan uurka yeeshaan sanifaad yeeshaa balaa.
Qalbiga ninkii nasin lahaa ciiltiraad u baahan tahay. Anigu qudhayda ciiltiraan u baahanay saaxiib qaale. Timaa kule waa macaan.
Walaahi bilaahi tallaahi wiigii baan leeyahay iga tag, ma tagi karaya waa ooyayaa.
Wax iska karta haddaba kama helo.
Qalqalalano.
Maya, ragga dhuudhuubani waa khatar, laakiin waa inuu alaabtana hadduu ku darsado waa macaan. Anu waxaan jeclahay, waan jeclahay anigoo dookhayga weeyaan. Dadka isku dooq maaha.
Aniga xaadis ku nacay oo iska weysuusa habboon tin baa qaata ka taagana.
Maya, maya, alaabtaad dhakada ka saaraysaa inaadeen waad ku filan.
Hadda waxa wejigayga saa u galaa waa ayada. Mhm.
Aniga dookhayga waa aniga waan jeclahay. Midda kale raggana way ka macaan yihiin, waa khatar raggaaso ya.
Ha igu odhanin.
Wallaahi garhka yare lagu dhegdhegana waan jeclahay. Nin bilaa garaa ma fiicno saaxiib, ciyaarta markaad weydiin macaan.
Haa, aniga ma jecla nimanka bilaagarka ishuye.
Garhkuna waa raaxadu ka mid yahay isaga qudhiisu.
Horta nin bilaagaraba ilmo yariisaaba loo yaqaanaaba.
Haa, waa
Waa ilmo ilmuu waagyahay oo soo shaysa ma fiicna. Ninka okay, nimanka bidaarta lama ka heshaa?
Caloola maxaad ku falaysaaba? Akhas iga qariya baad odhanaysaa. Nin caloola muxuu haystaaba? Calooshiisii baaba ma calooshaydu qaadaa mise calooshiisaan qaadaa? Kama helo anigu wallaahi. Akhas ragga caloosha lama wanaagsanaba ya.
Kuma jirtid.
May, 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 nin caloole maxaad ku falaysaa? Naa ragga waxaa laga eegaa, anaa kuu sheegaye, nin ceeltira oo dheer oo 2 mitira, timo yaro waaweyn hadduu leeyahay qudhiisa timihiisa maryo.
Aboone hadda wax walba laskuma helo.
Anigu waan helaya, nafsi bex baan helaya in adeer, wallahi waan helaya, ciiltiraan helaya.
Haa. Allah habboonay haddaan ku haddaa dhegeyso habboonay, aniga BNkayga waxaa ka buuxa niman dhaadheer oo qurqurux badan.
Intaa aan sheegayba nin helaa helaya Aad u seexat.
Isug bal hadda isug.
Ha?
Laakiin dee ma khasab baa habboon in ninka in 2026-da baa kala gala waa nimanka laska baa.
Haa, waad iska eegaysaa, waa muhiim, noloshaaday muhiim u tahay. Eeg walaal, dhegeyso, guur marka la taagan yahay nolol ciyaar ciyaara maaha. Waxa weeyaan noloshii dhabta ahayd weeyaan. Inaad ninka ogaatid isagoo aan ku wasin oonaad siilkaaga u dirin ayaad wax kastaba halkaa ka ogaan kartaa. Ma fahmaysaa? Ma fahantay walaal? Ma garanaysaa? Waayo qofku bini'aadanka markaad guursanaysid inuu isaguna ku ogaado, adiguna aad ogaato, aanad khiyaamayn, isaguna aanu ku khiyaamayn, run weeyaan walaal macaan.
Ee ani maba khiyaameyn karaya.
Dee bes haddaba ka had.
Hadday dhagayso, gabdhihii Soomaalida hore waxaa la qiimeyn jiray Yacni ma ahayn, yacni gabadha ninka hadduu wax walba uu yahay wuu iskaga rabtay, ma fahamtay?
Na anigu mana rabo dee, mana la seexdane. Naag anigu waxaan arkay naagaygu yidhi afar afar ciyaalaa baan leeno, ninkaygii biyuhu baa saa uga imanaya markiiba.
Uf, na dhegeyso kuwaasna, dhegeyso kuwaasna way ku dhiban yihiin. Dhegeyso, naagta hadday ninkeeda ay ka weydo, ma garanaysaa, gogol fiican.
Waa dhibaataba.
Boqolkiiba, dhegeyso, boqolkiiba maxay naaguhu nimanka u khiyaameeyaan? Waa nin ay, ma garanaysaa, sariirta ku qancin waaye. Soo saa uma ogid?
Hoogayo ba ee walaal, marka ugu horeysa maxay kala joogaan? Ii sheeg, ma iskaga cararaan? Maxaa ilmihiisa u ilmaha?
Dee gabdhaha Soomaalida, walaalo, waa gabdhaha Soomaalida ah 90% dee gabdho baahidooda ka hadla ma aha.
Oo haddaanan baahideeda ka hadlayna?
Xataa hadday ninka ku ogaato, ma garanaysaa, inuu yacni ay iska yahay biriqa la sheegaba, dee ma ogide, way iskala joogaan hadday rabaan.